Degdeg: beesha Ciise ayaa goordhow waxa ay gacanta ay ku soo dhigeen gawaari hub u waday deegaanada ay maamulaan maleeshiya beeleedka beesha Samaroon ee aagga Lughaye, iyadoona dooni la tuhunsan yahay ay ku soo xiratay aagga Lughaye. Qodobada kale aad halkan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo si cada u difaacay beesha Ciise, weliba sidoo kale Jabuuti, sidoo kalena ka hor yimaaday maamulka Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in aysan wax taaka ah aysan ku lug lahayn Jabuuti dagaalka u dhexeeyo beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise. Maxaa ka jiro in Xildhibaan Abiib loo ballan qaaday in xil loogu magacaabi doono Jabuuti? Sidoo kale qodobada aad caawa halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ah ayaa guriga Farmaajo ee Ceel Jaalle kulan afar wadareed loogu sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya, saaxiib yaal, ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo Salool. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Soo dhowaada, Ramadan kariim ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkanna daawo oo like garey, siina share garey, ilaa dhammaadka muuqaalkanna dhammayso, daawade. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Marka hore, inta aan muuqaalkan gudaha u gelin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, daawadayaal. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada beesha Ciise ayaa waxaa lasoo warinayaa inay goordhow gacanta ay ku dhigeen gawaari la sheegay in ay saarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoona kusii jeedeen deegaanada ay maamulaan maleeshiya beeleedka beesha Samaroon, kuwaas oo maalmihii dambe ama maalmihii u dambeeyeyba dagaal xooganaa ay kula jireen beesha Ciise. Beesha Ciise oo dagaal ahaan iyo weliba sidoo kale dhul ahaanba ay uga adkaatay beesha Samaroon ayaa markan waxa ay sameynaysaa beesha Samaroon in ay sameyso hub aruursi iyo weliba sidoo kale dhisidda awoodooda ayayna markan ku maqan yihiin, iyagoona kaalmo ay weydiisteen maamulka Somaliland, iyagoona maamulka Somaliland ay horey ugu ballan qaadeenba in ay hubka ay ka taageeri doonaan. Balse hub la sheegay dooni kusoo xiratay aagga Lughaye ayaana markaasi geesiyaasha ciidamada beesha Ciise ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoona la sheegay gawaari cabdibilo ah iyo weliba sidoo kale gaari oo markaasi candhameedle ah, kuwaas oo ay hubka saarnaayeen, si dhumaaleysi ahna la rabay in halkaasi lagu geeyo. Balse laakiin geesiyaasha beesha Ciise oo foojigan ayaana ka war helay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo weliba sidoo kale in hub loo gudbinayo beesha Samaroon, iyagoona ugu dambeyn gacanta ku dhigay hub tiradiisu aad u badan, iyagoona sheegeen in ay sidan mar walbo ay gacanta uga dhigi doonaan qof kasta oo beesha Samaroon ah. Xaaladan ayaana say tahay mid sii cakirnaanayso, maadaama xaaladihii ugu dambeeyey ay naqdeen kuwa aanan markaasi indhaha loo dhammaystiri karin. Balse maalmihii dambe dagaal aan waxba laisku reebanin ayay labadan beelood oo walaalaha wadadega dhanka Jabuuti weliba sidoo kale dhanka Somaliland ayaana markaasi ku wada dagaalamayeen, iyagoona isku haystaan dhul iyo waxyaabo la mid ah. Haddii aan markan fiiriyo qodobada aan faahfaahintooda aan gudaha u galo, ciidamada beesha Ciise ayaana markaa la sheegayaa in ay gacanta ay ku dhigeen gaari siday hubkaas oo marayay deegaanada maamulaan beesha Samaroon, gaar ahaan aagga Lughaye. Wararka laga helayo deegaanka ayaana sheegayaa in ay gaarigaasi uu ku socday meel lagu markaasi tilmaamay in hubkaasi lagu diyaarinayay dhaqdhaqaaqyo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan, lamana shaacin cidda markaasi iska lahaa hubka. Balse dhacdadan ayaana markaasi sii kordhinaysa xiisadda ka alowsan gobolka Awdal, isagoona ay xaaladdu ay sii naqan karto marba marka ka dambeyso inay wax badan iska bedelaan, maadaama beeshu dhankooda uu hubka u socday. Haddana waxaa la tuhunsan yahay in beesha Samaroon ay hubkaasi lahaayeen, inkastoo beesha Samaroon aysan ka hadlin hubkan qabsashadiisa ama hubkan lasoo warinayo in laga qabsaday, ay sheegitaankooda ama ku aadan in ay sheegtaan inay hubka iyagu usoo socday ay beesha Ciisena ay gacanta kusoo dhigtay. Inkastoo mararka qaar xeeladda ama dagaalka taatikada ay ku dhisan tahay inaadan maaragtay sheegin guuldarooyinkaagi, waxay ka mid tahay dagaalka ama taatikooyinka ee markaa lagu wajaho cadowgaaga. Dhanka kale, dooni markaasi lagu tuhunsan yahay inay kusoo xiratay aagga Lughaye. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in doonidan hubka ama markaasi sahaydan waday lagu qabtay, waa markaasi la fahansan yahay in ay keentay xeebta u dhow Lughaya. Ila deegaanka ayaana tilmaamay in doonidu ay ahayd mid si qarsoodi ah kusoo gashay aagga, iyadoona dadneed ama markaasi kor waxyaabo kala duwan ka saarnaa, iyadoona amnigeeda si weyn ay usoo ilaaliyeen ama ugu soo taxadireen inaanay looga shakin in ay hub wado. Balse doonidan markii ay keentay hubkan tirada badan ayaa ku wareejisay gaari candhamiidle ah iyo weliba sidoo kale gaari Cabdibilaah. Dadka deegaanku waxa ay moodayeen in ay tahay mid markaasi maamulka dowladda Soomaaliya waa Somaliland in ay loo wado, balse laakiin xaalku taa waa uu ku duwanaa. Ciidamada beesha Ciise ayaana ku baxay, gebi ahaanbana gacanta ku dhigay. Haddase gabaaradaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada beesha Ciise oo guul kaloo weyn ay halkaasi ka gaareen, maadaama ay dagaal oo kala dhexeeyo beesha Samaroon oo ay iyadu markaasi garab xoogan weydiisatay maamulka Somaliland, ayay haddana doonayaan in mar kale cashar usii dhigaan. Dhanka kalena, Xildhibaan Maxamed Abiib oo difaacay beesha Ciise iyo weliba sidoo kale Jabuuti oo si cada weliba uga hor yimaaday. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana si cada u difaacay mowqifka beesha Ciise iyo weliba sidoo kale dowladda Jabuuti, isagoona dhaliilay maamulka Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in beesha Ciise ay xaq u leeyihiin difaaca iyo weliba sidoo kale in la joojiyo hurinta colaadaha. Hadalkiisa ayaana si weyn markaasi loogu faafiyey baraha markaasi bulshada, wuxuuna dhaliilay waa dhaliil waa markaasi waxay dhaliyeen dood siyaasadeed. Warar hoose oo soo ifbaxaya ayaa sheegaya in Xildhibaan Abiib ay maamulka Somaliland ay dhowaan qorsheynayso in xilka ama markaasi xasaanada xildhibaannimo ay kala markaasi kala laabato, isagoona xildhibaan markaasi maamulka Somaliland uu yahay. Okay, marka maxaa ka jiro in Xildhibaan Abiib xil loogu ballanqaaday dhanka iyo Jabuuti? Warar aan si rasmi ah la xaqiijinin ayaa sheegaya in Xildhibaan Maxamed Abiib loogu markaasi ballanqaaday Jabuuti, taas oo la xiriirta taageeradiisa muuqato. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto caddeyn ama rasmi ah oo kasoo baxda dhinaca dowladda Jabuuti ama xildhibaanka ee laftiisa. Arrintan ayaana markaasi u muuqataa mid markaasi ku kooban hadalhayn siyaasadeed iyo weliba sidoo kale wararka laisla dhex marayo, taas oo caddeyn u ah in aysan warkaasi warka jirin. Dhanka kalena, guriga Ceel Jaalle ee ku yaala Shabeellaha markaasi Hoose ayaana maanta ama caawa kulan markaasi afurwadareeda loogu sameeyey askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaas oo afurwadareed looga qabtay guriga hogaamiyihii sagaalaad ee dowladdii tan tii ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkan ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ay ku afurayeen si markaasi ay kulan afur wadajir ah ay ku yeesheen hogaamiyihii hore waa hogaamiye waa markaasi hoyga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Ceel Jaalle, duleedka markaasi Marka. Kulankaasi ayaana la sheegayaa inuu ahaa mid si markaasi mid isxog waraysi iyo weliba sidoo kale xuuraansi ah, maadaama madaxweynuhu uu kambeyn garaynayo in uu dalka dib uga soo laabto, iyadoona dadka deegaanka iyo ciidamada militariga ee halkaasi ku suganba ay wax iska weydiiyeen xaaladda madaxweynihii sagaalaad, iyagoona sheegeen door muuqda inay ka qaadan karaan inuu dalkan dib ugu soo laabto madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa markaasi militarigan iyo dadka deegaanka ayaa afaafka hore ama barxadda guriga Farmaajo si weyn u baxdhaafiyey, iyagoona cuntada dadka reer Marka ay caanka ku yihiin lagu casuumay, iyadoona halkaasi ay caawa ka jirtay kulan afarwadareeda oo si wada jir ah ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ay halkaasi uga qabsadeen. Cuntooyinka noocyadeeda kala duwan ayaana halkaasi lagu xusi karaa, sida malay maliixani, sidoo kale malayga kinkowga iyo muufa Baraawe iyo cuntooyinka fudfudud oo rootiga uu ka mid yahay, bariiska iyo baastada iyo hilib ariga ayaana markaasi qeyb ka ahayd, iyo dooradaba iyo malaayga caadiga ah ee dadka reer Marka ay isticmaalayeen ayaa si weyn caawa loogu cunteeyey banaanka barxadda madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guriga ay dadka shacbiga ee u dhiseen ee loogu magacdaray ololihii Mahadsanid Madaxweyne. Kulankaas ayaana naqday mid maalintii labaad oo qabsooma, iyadoona aynu ognahay in dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale shacab ay habeen ka hor ay halkaasi kulan wadajira ay ku afureen. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sina xasle kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe gelisid, muuqaalkan laagaray, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.